Qiimaynaynaa wixii waxqabada ee xaafadaha la yimaadeen haddii la yidhaahdo. Ugu dambayntii, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley waqti cadceeda ayaynu joognaa. Xaafadahana waxaanu doonaynaa inay sidaa u hawlgalaan, sidaa ay u tartamaan. Dhagxaantana saasaan u guraynaa, diyaar la ahaadaan. Dhagxaanta iminka ama dee musqulaha kusii gura ama meelo kala geeya. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo beri waa la bilaabaya nadaafadda. Khamiis kasta, khamiis kasta waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo ololo nadaafadeed inaanu qaadno, ololo nadaafadeed. Waxaan uga digayaa dadka meelaha qashinka la dhigo keenaya, waqtigii iskarogadii ay qaaday qashinka ee dabeed soo dhigaya, ee dadkii aanan waxaa ogeyn ay u qaadanayaan inaan qashinba meesha laga qaadin. War qashinka habeenkii ha la soo dhigo meesha, subaxa hore ha soo dhiga intaanu gaarigu meeshii qaadin. Laakiin qashinkaa hore haddii la qaado, qashinka la daba dhigay ha laga daayo, guryihiina kula noqda, subaxa dambe ku soo dara. Dadka le booyadaha noocaasa waxa doonaya dowladda inay iska soo diiwaangeliyaan. Jadwal baan u samaynaynaa. Bulaacadda iyo waxyaabaha noocaasa waxa la qaadaa habeennimo marka la seexdo, 12-kii kaa la socdo ayuu gaari bulaacada kugu soo ciiraya. Waa mushkilad sankaa maanta dada la haysanaya, taasina macquul maaha. Marka la seexdo ayaa loogu talagalaa qashinka in la qaado. Wixii labada habeennimo ka dambeeya ayaa bulaacada la qaadaa. Innagana waxaa la qaadaya iyadoo qadadeeda karinaya oo waxyaabaha u baahan inaanu isbedel
Uga qaado. Waxay yidhahdeen isboortiga waxbaanu qabanaynaa, dhalinyarta isboortiga garoomaanu dhisaynaa, maxay baan samaynaynaa, dib habayn baan samaynaynaa. Arrintaas waxay nagu noqotay mid dhaawac loo geysato. Waxaan hadda karaan su-aasheedu aan la socdaa waxa weeye, intooda iska iloobo isboorti dadka loo baraya oo kale meel loo dhalaya ma garanayo, debsaal intii tahay maayaan. Waxaa markaa meesha taala annagu hanti intii aan isboorti ahaan u haysanin oo wax kaloo lanoo soo kordhiyey iska daayin, yaa hadda dukaamadayo bakaaray. Tusaale waxaa la soo qaday hadda u boonan arrinta ku jirta jaamacaddii waxaa loo soo ogolaaday dubba iyo miishaartay sideeta. Maalin walba meel baa la jebinaya, waa dukaan iyo bakhaar, shan maqaaro hore ugu soo socdaa. Haddaba marka midho dhul yaalla dee midho geed saaran looma daadiyana, hantida iyada horaa soo xafidaysaa mise waxbaa laga daadanaysaa? Ama waxay soo socday taydii hore lagu xafido oo ubadka loo ilaaliyo ayaa lagu socda. Taas waa su'aal. Su-aasha labada kale garoonka u gobolka in waxaa laga maqlay xogayaa lacagtii dakhligii dalku lahaayoo dhan waxaa geliyay garoon. Madaxayga ninkuu saameeyey waa priority. Ma hayno, bal waxaad noo yar sheegtaa xogay daydka lanoo bilaabayaa ma berrida masaacan damba maalin kasta ma berrida? Taasina waa su'aal. Sii badin maayo markaas sheeg laga jawaabta intaasaan ku heshiin.
Iyadoo isku dhuldoonban taleecay. Marka labaad, anu waxaan aaminsanahay su'aal waa weli baan u aaminsanahay nimanka canaanna ma laha.
Xuseen, waxyaabo badan ka qabateen basaska iyo bajaajyada, maadaama magaalada ay ku bateen, maxaa ugu tala gasheen inaad wax ka qabataan? Deesa kuwa timaha jara, kuwa timaha jara, caafimaad ahaan waxaa jira meesaha makiinadaha ay wax ku gooyaan ama dee ku xidhaan, maxaa ugu tala gasheen wax ka qabata taas?
Mudanayaasha golaha deegaanku muddo badan ma joogan. Waxaan se weydiinayaa oo halkan sida wuxuu sheegay in Gabiley oo lagu xigta ay dakhligeedu nagu saddex laabanto, maxaa idinka qorshaysan dakhli kordhinta si ay ugu gaadhaan caasimadaha jaarkeena?
Iyo xogayaha ee Gabiley iyo Boorama soo qaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninba naagtiisa mana naagta kale u taran. Halkaa inii dhaafin maayo idinka waa dhaafay. Su-aashaydiga weli u sii socdaa. Haddaan sii maro, waxa weeyaan isteejiga buleeska, waddada barasaabka, dowladda hoose iyo suuqalgadiide iyo Xalane, afartaa meelood meesha aynan laami lahayn. Anigu laami horta uma arko. Su-aasheedu waxa weeyaan, xaani ma guntay ka tolantaa mise dushay ka tolantaa? Waxay leedahay hal suuq.
Maxaa igu tala jira qorshihiina ganacsatada new bandhigteen inaad suuqyo badan samaysaan? Waa tokoobaad. Talabaad, gobolkan baasiska waxaa tahay waxbaan ka qabanayna. Horeyna waxay yidhahdeen kuwii hore waxbaan ka qabanaynaa. Ma beentii hore baa wadaan mise tuda baa wadaan? Waa run, waddooyin laamiyaanu bilownay, basas baa soo kordhay, bajaaj baa soo kordhay. Waxaynu ognahay haddii aan magaalada la balaangaraynin waxba socon maayaan. Waxaad ogtihiin caasimadaha meelaha qaarkood baanay marin gawaadhi waaweyn xamuulkii. Waxaad ogtihiin meelaha qaarkood bayna ka shaqaynin tagaasidu, meelaha qaarkood bayna ka shaqaynin basasku. Qorshaha iyaga ayay ku jirtaa. Muxuu dhegeysanayna halkan? Qorshaha iyaga ayay ku jirtaa inaanu wax ka qabanno waddooyinkii. Horta intii yaroo la sameeyey xataa way dhismayaan imika uga hadha saakintaasaan ku mashquulnay in waddooyinka la kordhiyo. Kuwan iminkaan samayna waxaan doonaynaa inaan ilaha ka dhigno. Waxaan doonaynaa dadka u dhexeeya gidaar to gidaar in la kiciyo mustaqbalka, laakiin hadda laamitin baan u reebnay. Waxaa noo balangaraysan afarta waaxood, afarta waaxood inaan markaan balangaraynay waax walba qaabka dharkeega ay u hawlgasho buseejooyin baanu samaynaynaa. Bajaajta u baxda Sheekh Makaahil waxay noqonaysaa buseejo gaara yeelanaysaa. Bajaajta u baxda Sheekh Cismaan sidaas oo yeelanaysaa goob gaar oo ka baxdo. Dowladda hoose waxay samaynaysaa calaamado, hadday bas tahay iyo hadday bajaaj tahayba, lagu kala garan karo baskan waa kii Sheekh Cali Jawharba mise waa kii Sheekh Cismaan, lagu kala garto. Calaamadda dowladda hoose, calaamadda dowladda hoose ayaa ku dhejin doonaa. Xaafad walba waxay yeelan doontaa calaamad u gaar ah iyo magac lagu garto. Maaha waxay isku khaldamayaan dadka ka diiwaangashan. Shirkad baa jirta oo ay leeyihiin dadka ka diiwaangashan inuu baxo Sheekh Cali Jawhar, haddii lagu arko isagoo maalin u baxaya Sheekh Axmed Salaan, waxay noqon doontaa sharcigaa laga mari doonaa haddii la yidhaahdo. Waxyaaba laga shaqeeyo oo caafimaad ahaan riski ah runtii in intoo la qaado ninka taagina qasha ku qaaday loo dhiibo oo meelaha kusoo daadiyo. Waad ogtihiin. Waxaan ugu talagalnay waanu jeegaran doonaa sida howlaha kale hygiene and sanitation. Waxaan doonaynaa inaanu jeegarano farmasiyada iyo cuntooyinka la iibinayo ayaanu u jeegaran doonaa meesha rayslaha ee lagu shaqaynaya, qalabka ku shaqaynayaan nooca uu yahay iyo markay qofka ugu xiiraan kadib maxay sameeyaan? Ma qofku inuu ku celiyo isagoo sidiisii ah mise waxaa la sameeyaa waa laga dilaa jeermiska? Ma waxaas oo dhan waxa weeyaan makiinadahan la isticmaalayo ma midun baa loo mariyaa mise laba qofaa iska daba xiira? Taana waa inaynu garanno halka lagu soo shubo in iyo waa la diiwaangelin doonaa haddii la idhaahdo. Waxa lagu waxyaabaha noocaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan intoo gudka lagu rido in lagu gubo. Xagga dakhli kordhinta kolley waynu isla ognahay dakhli horta marka la idhaha miisaaniyad hala sameeyo waa odoros. Waxaa taasoo laga odorasayo wixii sanadkii hore ama shantii sano hore ha noqoto ama sanadkii la dhaafay ha noqoto, meelihii la filayey wax inay ka iman karaan laga odoroso. Waa mala awaal. Mala awaalkaasi wuxuu ku yimaadaa waxa muuqda, waxa muuqda unbaa laga sameeyaa. Marka haddii aad doonaysaan oo aad ka gubanaysaan waa laynaga dakhli badan yahay, sababaha laynaga dakhli batay innaga ayay nagu jirtaa, innaga ayaana caqabad ku ah unbaa fiican. Hadda khudbadeeda waxaa ku jirtay nin baa jaga iibsanaya, 10 jagu iibsanaya. Jagadaasi cashuurtii ku waajibtay dowladda hoose ma soo xiranayo, noota ayaa loo kala iibsanaya, waa xaaraan. Isagii oo jagada siisay $15,000 ayuu soo qoraya warqad labaad oo lagu leeyahay waa hibay. Ilaah bay ku dhaariyeen. Waa dakhligii markaa maalinka ku dhex lumay. Hibayntu in laga been abuuro ma aha, nootayaduna inay laba sharci samayso ma aha. Dabagal baan samayn doonaa. Haddaba halka dakhliga aad ka warramaysaan dhulkaasaan dabagal ku samayn doonaaye. Cidda aanu waxyaabahaasoo kale aan ku aragno tallaabo sharcigaynu ku qaadaynaaye. Sharciga u heeliya, sharciga ha loo heeliyo, sharciga ha loo heeliyo ayuu dakhli ku kordhaya. Kulley laba su-aalooda kale ee Kordhinta waxaan uga tegayaa xogayaha.
Ina waa tan sportiska uu ka yani garoonkan maxaad ugu talagashay xagga garoomada. Waxaan u malaynayaa sanadkan dhan 2012-ka qorshihii talagalka miisaaniyadda lacagtii ugu badnayd ee aanu maaragta qorshayno waxaanu gelinay sportiga. Hadda guddoomiye wuxuu idiin sheegaya 180,000 inaanu gelinay garoonka kubadda cagta. Sugu waxaa loo samaynaya annaga kuu sheegayne 180,000 baanu gelinay. Shaqadiina hadda waa la bilaabayaa. First paymentkii, lacagtii ugu horreysay ee installmentkii ugu horreeyey oo $70,000 baanu bixinay. Iminka laba contract baanu kala siinay. Contract waa isla dhider qoladan maaragtaa Shaaficiyi ee iminka dariiqan hayay oo tartankii hore horu galay. Qaybina waxa weeyaan home hon maaragta construction oo ah Engineer Hori. Idinku dadkaad garanaysaan, magacyada ma garanaysaan. Engineer Hori labada contractor baa qaatay. Lacagta iminka waxay haystaan first paymentka 7 cisho way ka badan tahay, more than 7 days pocketkoogu ku jiraa $70,000 oo loogu dhagax dhigayo. Maanta ay qorsho inuu bilaabo dib uga dhacay. Berritoole siteki ay ka dhisayeen baa loo joogsanayaa. Garoon tarbiinkii leh, meelaha lagu fadhiisanaya quruxda badan leh oo aynu dheer leh oo xitaa doogii loo sameeyo hoosta birihiisan iyo qaabkan la bedelo, tartankii orodka lagu samayn karo, roobkii lagu soo wareegi karo. Lacagtaa waxaa loogu talagalnay dhismaha garoonka $180,000 baanu ku qiimaynay. Intaana lacagteedii waa nagu haynaa. Paymentkii ugu horreeya $70,000 oo 20% ah, lacagtaa 180-ka ayaanu bixinay. Yacni markaa sanadkan dambe waxaanu isbarbar dhignay laba baahiyood, maadaama iminka dhismahani socdo, inaanu garoonkii basketka haddana gelinno lacag intaa leeg iyo inaanu 2 kilomitir oo daamur ah oo ka soo bilaabma waddadan ka timaada kontaroolka ee dhigta ilaa iyo waddada Jabuuti ka baxaysa aanu laami ka dhigno ayaa noo gudboonaaday. Markaanu kala tashanay councilkii, waxaa la isku raacay maadaama garoonkaasi iminka dhismayo sanadkan in labada kilo 3 kilomitir ku dhawaad oo laamiya la dhigo si laamiyadii magaalada ay iskugu xidhmaan, kana markaa sanadka saddexaad uu qorshihiisa galo. Taasaanu isla garanay. Waxa weeye waxaanu samaynayna marka baahida bulshada aragno, sportska loo baahiyood waa hal baahiyo. Maadaama 180 ku gelinay, waxaanu ka doorbidnay inaan isku socodkii iyo gaadiidkii iyo dhaqaalihii kale aan gelino halkana lagu sii ciyaari karo oo ilaahay meelan jirin maaha oo meel dhisan. Waxay u baahan tahay qurxin. Qurxinteeda markaa isna waa next plan oo sanadkan 13-ka noguma jiro, laakiin 14-ka ayaa waxaa laga qaban doonaa. Taas waa taa oo suuqan maaragta sarimadan Xalane iyo tan Axmed Gurey la odhan jiray waan ka guurnay. Iminka xaafadda waxay raacaysaa maaragta Axmed Salaan. Isla berigeed hadda sarimad saddexaad baan kusoo kordhinay oo noo qorshaysnay xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo waxaa noo qorshaysan inaanu suuq ka samayno. Waxaan samaynaynaa iminka shaksi muwaadin ah ayaa wuxuu dhisay suuq xaafadda Sheekh Cali Jawhar uu ka dhisay. Dee marka maadaama uu qof dhisay, qorshihii waxaanu ka dhignay inaanu Sheekh Cismaan suuqa ka samaynay. Isna Sheekh Cismaan waxaa nooga qorshaysan laba meelood, isteeshinada la kordhinayo oo isna meel garoona laga dhisay. Waxa weeyaan waxaa la qabanayaa dadweynaha qaybka, yani waxa weeyaan qorshayaashii hore dowladda hoose dhulka lagu maamulayay runtii qorshe fiican ma ahayn aynu ka soo gaarnay. Anigu wax yar umaan ka soo horreeyo, sanadkan iminka dhammaaday umaan dayni soo waxaad garatayba, yani muddo badan kama soo horreynin. Laakiinse dhulka dan guud marka la doonayo in suuqya la ballaariyo, in stationa la ballaariyo, in meelihii dowladda la ballaariyo, waxaa loo baahan yahay dhul dan guuda. Dowladda hoose Boorama haba yaraatee dhul dan guud ay gacanta ku haysaa ma jiro. Qorshe cusub baa iminka loo diyaariyey dowladda hoose oo dhulka lagu maamulayo. Siyaasadda dhulka lagu maamulayo wuxuu leeyahay 30% dhulka la qorshaynayo in dowladda hoose ay la wareegto, inta kalena dadka loo qorsheeyo. Kuwa loo qorsheeyey diiwaanka dowladda hoose la gelinaya inta loo nambariyo. Shago kastuu qof ka soo iibiyo waxaa weeye waa la xidhaya, casaan baa la marinaya si loola socdo Beer kasta inta taga ugu hadhay si ayna hadhow jidka usoo iibinin. Dhulka markaa dowladda hoose ee 30%-kii la siinayahay wuxuu noqon doonaa dhul loogu talagalo, hadday suuq kordhin tahay, hadday bostoorjooyinkii tahay, hadday maarata dhismayaashii dowladda tahay, hadday dhaktarra tahay, dhul loogu talagalayo. Laakiin dhulka haddaan siyaasaddaasi fulin, lamaba heli doono maaragta dhul wax lagu ballaariyo. Taa ku talagala.
Waxyaabaha inoo soo gaaraya in maxay haydeenay hadda aan ilaa hadda liisankii soo saarin ardiyada, sababo awgeed, maadaama shaqaalihii ka shaqaynayay liisanka uu cadilan uu xayiran yahay oo ilaa hadda uga shaqayn tegey. Waxaa dhacday in khasada lagu dalabay lacag bilaa juwan ah, in khasada lagu dalabay lacag bilaa juwan 400,000, taasna ay keentay in juwan la'aan liisanka uu xayiran yahay maadaama shaqaalihiisa xidhan. Taas waa talo oo inay dib iskugu soo noqdaan oo shaqaalihii xafiiskaa ka shaqaynayay juwanka goynayay, xitaa haddii guriga lasoo saarayo afar qof soo baxaya. Tirada labaad ee su-aasha weydiinaya waxay tahay, weydiinaya horta waxay ugu soo galay magayarna waa wixii dhalinyarta bulshada laga abuurgana, dadkana waa maayirkana waa wadan. Waxaan sheegayaa in la sameeyo quality control of foods, guddigii controlayay xumaanta ee controlay sameeyey waa in loo sameeyaa cuntada iyo raashinka cidii controlay. Waxa soo galay ma ogin, waxa baxay waxay soo galay ma ogin, waxa laga baxay ma ogin. Dadkeena xanuuno badan baa ku dhici kara. Waa in daytka dib baa lagu sameeyaa, in xabadaan la eego weeyaan oo daytka la sameeyo, in maxay ahayd policy ku wajahan la yeesho maxay horumarka ee la soo gaarayso. Aad baad mahadsantihiin.
Halkan la imid horta waa laga hadlay, in badan bay kusoo celceliyeen waddo iyo qashin, laakiin waxyaabo badan oo dowladda hoose ka mas-uul tahay baa jira. Ma la soo qaaday dadka ku dayacan ee dhimirka qaba xanuunada maskaxda ee magaalada mar kala xidha? Waa ka mas-uul dowladda hoose. Taas maxay ka qabanayaan ayaan weydiinayaa konsolka dowladda hoose. Talabaad, hilibka maalin walba laynoo qabo yaa inoo kontaroola? Taasna waa arrin u taala, inkastoo 4 bilood joogaan. Ta kale, su-aasha saddexaad ee weydiinaya waxa weeyaan faydhooriska maqaayadaha shaaha laga cabo, kuwa cuntada laga kariyo, yaa faydhooriska ugu qoran oo inoo kontarool? Taasna waa arrin u taala inay wax ka qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Su-aasha koowaad ee ah liisankii ilaa hadda lama soo saarin, waxba kama jiraan. Liisankii gabagabo maraya, wuba dhammaaday oo dadka ganacsatadu way ogyihiin. Intii ugu dambaysay ugu farcadkeyd baa noo hadhay. Waxaa la geli doonaa waa ardiyadda hadde. Taa wax lagaga asaasay ma jira. Annagaa jecle dadweynuhu hanoo soo dedejiyaan, waana waxaan wax ku qabanayno. Taasi waa taa. Xagga uu yidhi dhimirka, waa waxyaabahan halkan soo fadhiisanay. Horta annagu de bashar baanu nahay, waanu idiin baahannahay caqligiinna, fikirkiinna, maalkiinna, intaba. Halka waxaan usoo fadhiisanay inaan fikir idinka helno. Fikirkaa dhimirka in qorshaha lagu daro, muxuu ahaa, balaanka maarata talagalka dowladda hoose ama talagalka degmada, darbijiif iyo dhimirkaba waxa weeyaan waa fikrado inaanu idinka helo lagu darsado qorshaha talagalka waxqabadka ayaa ka mid waxyaabaha ka soo fadhiisanay. Marka Cabdirashiid waan ku bogaadinayaa, waanu qoranaynaa, waxna waanu ka qaban doonaa, qorshe waxaan ka samaysan doonaa haddii la yidhaahdo.
Lacagna maaha, laakiin waxaan ku darsan haddaan nahay shacbigii Boorama, maadaama shirkadda Shaaba iyo korontada leerku ay noogu jiraan xaafad kasta, in aan raacsana $1 bishii. Xaafad kastana waa 50,000 oo doolarba magaalada, 50,000 oo xaafadood ayay ku jiraan leerku iyo biyo. Haddii aan ku darsanaa halkaa doolar loo maamulo, waxay noqonaysaa $50,000. $50,000 garoonku loo dhamaystirayaa. Waxaan leeyahay taladaa laga qaata annaga miisaaniyadii gebiya adee laga.
Horta waxaan mahad celinayaa xildhibaanada cusub, waayo xildhibaanadii hore miinta saana noo qabtaan iska daaya bal oo qoomicda yihiin maalinka keliya ka taqaanin. Aad bay ugu mahadsantihiin. Su-aashayda aan weydiinaya waxay tahay, magaalada alaabtan la keeno, maad aragtay, date markuu dhaco waxaa lagu duljiyaa date cusub baa lagu duljiyaa. Inkastoo aan ku buuxdo mama cunaba, wadaniga iyo waxyaabaha iska cunaa. Marka taabul maxaad ka qabanaysaa? Midda kale, saliidan caagadaha 10-ka litir iyo 20-ka litir ku jirta, maalin intan saa dhaktar geeda Ethiopia, daktarad waxay nagu tiri saliidda isticmaashaan caalamkuna Soomaaliya baa laga isticmaala, waa xanuunkii oo socota weeye. Marka iyo dabal maxaad ka qabanaysaan?
Waxaan weydiinayaa xildhibaanada cusub, waxay ka hadlayeen maanta oo dhan sharci. Waxaa jira nidaam dadka marka ardiyada lagu soo ururinayo guryaha laga soo furtaan. Waxaan weydiinayaa arrinkaasi qodob sharci miyay u hayaan albaabada ay ka soo furayaan guryaha? Arrinkaasi muddo fara badan baan baarayay.
Xeer la ansixiyey oo dowladda hoose ansixisay ama baarlamaanka ansixiyey ma jiraan. Waxayna keenaysaa dhibaato fara badan. Waxaa ka qurux badan in qofka lasoo xidho inta guri dad lasoo saaray albaabkiisa. Hadhowna waxay keenaysaa dhibaato fara badan. Waxaan weydiinayaa qodob sharci haddii hayaan inay dadweynuhu caddeeyaan albaabka lasoo furanayo inuu yahay qodob arrin xaala oo baneynaya sharcigu banaynayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Salaatu maayo ama waxaan bilaabay qofka xildhibaanada dagaalkanayo ee soo dhaweynay.